Assalaamu calaykum dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta adduunka ay ka joogaan, aad iyo aadaan ii salaamayaa. Salaan kadib, waxaa rabaa inaan ii sheego, ani waxaa ahaa gabar yar oo youtuberada, ma garateen? Waagii kow oo Asad Xaajiyow YouTube-kayga ii furay ayaa waxaan waayay qof YouTube-kayga ii dul saara. Yacni waxaa jira waxa la dhahayo, waxa la dhaho AdSense, waxa la dhahayaa jira. Inaa waxa fahantaan isku dayayaa. Waxa la dhahayo AdSense baa jirta. Guri hadda haysatid, hadda yacni sharci weyn haysatid, waxyaalahaas camal wax ah aa jira. So YouTube-ka wuxuu kaa rabaa, yacni markaas haddaa AdSense haysatid ama guri adi aa leedahay aa haysatid, ina aa meel aa ku xiratid oo lacagta kuugu soo dhacdo, ma fahanteen? YouTube-ka aslanku ii furay, waxa YouTube-ka iigu xiraa waayey. Waxaa dhahay, maxaa ku dhahay toole, waa raadiye, waa raadiye, waa waayey. Kadib ninkan Saxaaf ah baa wuxuu i dhahay, "Anaa kuugu xiraaya." Weliba adna waxay tiri, "Saxaaf ha ku xiro." Hayaa dhahay, si sharafaysan uu meeshiisa iigu xiray, ma fahateen guys? Marka waxaa ogaataan qofka mar hadduu YouTube-kaaga oo AdSense uu asaga kuu saaran yahay, asaga kuu dul saaran yahay, dee keligeyna ma ahan qofka YouTube-ka uu dul saaran yahay. Yacni dadka Malaysia jooga oo dhan ayuu ugu xiran yahay, ma fahanteen? Dadka Malaysia jooga oo dhan YouTube-kooda, yacni YouTube hal kale ay dul saartaan siday lacagta ayaga ay u siiyaan, ma garateen? Inta inay la fahanteena rajaynayaa. Yacni qof kasta YouTube uu dul saartaa suu lacagtaas ooga helo oo yacni ugu shaqaysto YouTube-kaas. Ani markaasna guri ma lahayn, ninkaasaa YouTube-kayga dul saartay. Maadaama lacag iiga bixinayana, passwordkayga ku aaminay, Gmailkaygan ku aaminay, wax kastoo ani YouTube-kayga quseeyaa ku aaminay, wax kasta isagaa haayay. Saxaaf aa wax kasta haayay oo YouTube-kayga ku saabsan, ma garateen? So marka guys, wax kastoo YouTube-kayga ku saabsan ninkaasaa haayay, wuuna lacagtaydana uu igaga soo saari jiray, ma garateen? Waxyaalo badan aan ka tabanayo Saxaafaa jira oo kow lahayn, aan laba lahayn, aan saddex lahayn, ma garateen? Anine aan iskaga dulqaatay maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aa saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego oo waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas aa jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid hadda aan ii sheego, yacni markaan waxaa kamid ah waxyaala cadeediska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhaha, markii oo aan 500 galayo, waa xasuusataana umaleynaa. Waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yacni qofka kuu sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan rajeynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii. Yacni wax badan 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 anoo sugaayo, wax badan anoo sugaayo, Saxaafo ku aaway, Saxaafo aboo ku aaway, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aaway? Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay anoo 100 mar wacaaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada ku abo, maxaa kugu dhacay? Waqtigii wuu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay, igu imaan weysay, waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Naya, may igu qaylin kartid aniga," farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aan iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen, intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500 aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba Sundusey shido baa lay dhahay. Taas qodob waaye guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadana ma rabi.